سبذن المبتدا مع الخبر وكل فعل بعدها على الأثر. خبته حسبته زعمته رأيته وجدته علمته. فعلته اتخذته وكل ما من هذه سربته فليعلما. قولهم ظننت زيدا منجدا واجعل لنا هذا المكان مسجدا. نعت إما رافع لمضمر يعود للمنعوت أو لمظهر. أول القسمين منه أتبعي منعوته من 10 ل4. في واحد من أوجه الإعراب من رفع أو خفض أو انتصاب. لا من الإفراد والتذكير والضد والتعريف والتنكير. قولنا جاء الغلام الفاضل وجاء معه نسوة حوامل. ثاني القسمين منه أفردي وإن جرى المنعوت غير مفرد. قالوا في التأنيث والتذكير مطابقا لمظهر المذكور. فعله قد جاء حرتان منطلق زوجاهما العبدان. مثله أتى غلام سائلا زوجته عن دينها المحتاج لا. قال الشيخ العلامة نور الدين العمريدي رحمه الله تعالى: ظن وأخواتها. Danna iyo wa akhawaatuhaa iyo walaalaheed, haadaa midkani maxaluhumaa waa danna iyo walaalaheed maxalkoodii. Sheekha raximahullahu tacaala waxa uu inooga soo hadlayey marfuucaadkii toddobada ahaa ayuu sheekhu ka hadlayey. Halkan sheekha raximahullahu tacaala wuxuu ka gudageli ficilkan danna la yidhaaho iyo walaalihiis shaqada ay qabanayaan. Danna wa akhawaatuhaa, afcaashan sheekhu inoo sheegi doono raximahu llahu tacaala, shaqada ay qabanayaan waxaa weeye inay laba mafcuul ay qaadanayaan. Biictibaari ilmacnaa markii loo fiiriyana waxay u qaybsamayaan ilaa saddex qaybood ayay afcaashani u qaybsamayaan.
Qismi afcaashan ka mid ah waxay faa'iideeyaan alyaqiin, alcilmu waalyaqiin, cilmi iyo yaqiin, wax la hubo oo male iyo shaki aysan ku jirin ayaa qeyb afcaashani ka mid ah ay faa'iideynayaan. Kuwaasi marka waxaa weeye waa saddex ficil: wajada, tacalam iyo dara. Wajada, tacalam iyo dara, saddexdaas ficil waxay faa'iideynayaan alyaqiinu faqad. Qismiga labaad waa maa yufiidu rujxaanan wa huwa dannu, waa wax faa'iideynaya rujxaan ama malo faa'iideynaya. Qismiga rujxaanka faa'iideynaya waa shan ficil oo malada faa'iideynaya: jacala, xajaa, cadda, zacama, hab. Shantaasna waxaa weeye waxay faa'iideeyaan alrujxaan wa huwa dannu, waa malo wey ay faa'iideynayaan. Qismiga saddexaad waa qismi labadaba faa'iideeya, alrujxaan waalyaqiin, laakin alghaaliba fiihi alyaqiinu. Labadaba wuu faa'iideeyaa, laakiin waxaa ku badan luqa alcarabiya in lagu macneeyo yaqiin. Waa laba ficil, waa ficilka ra'aa iyo ficilka calima. Ficilka ra'aa iyo ficilka calima bimacnaa addannina way ku yimaadaan, bimacna alyaqiinna way ku yimaadaan, laakina alghaaliba calayhima alyaqiinu. Laakiin sida labadan ficil haalibka ku ah waa inay faa'iideynayaan yaqiin. Kuwan saddexdan ugu dambeysay hadalkeennina waxay faa'iideynayaan ghaaliban rujxaan, waa cadda, zacama iyo hab. Cadda iyo zacama iyo hab ghaaliban waxay ku imanayaan rujxaan, malo ay sida ghaaliban ay ku imanayaan. Walidaalika gabay ayaa culimmada qaarkood ku dabdiyeenoo gabaygaasna waxaan u malayn qawaacidka ajruumiga inaan ku sheegi jirnay, taasaan u malayn. Gabaygaas markaa wuxuu ahaa: halaaatun yaqiinuhaa lan yunkara, wajadtu maxbuubii tacalam wadara, wa khamsatun tufiidu rujxaanan jacal xajaa wacad zacam wahab yada alkamal, wagaalibu lyaqiini fii ra'aa calim, walilhalaathi bacdu rujxaanan jucil. Aan soo marnay kitaabkeena ajruumiga qawaacidkeena ayaan ku soo qaadan. Marka xagga macaanida markii la fiiriyo iyo macaanida afcaashan ay faa'iideynayaan, qaybaha saddexda ah ayuu u qaybsamaya. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: insib bidanna almubtada maca alkhabar wa kulli ficlin bacdaha cala alahar. Insib bidanna, danna ku kordhig, almubtada'a mubtadaha ku kordhig, maca alkhabari khabarka micigiisa xaal mubtaduhu uu ahaaday ku kordhig, wa kulli ficlin ficil kastana ay mubtadaha iyo khabarka ku kordhig, ficilkaasoo bacdahaa bacda danna, danna ka bacdi ahaaday, calal athari raadkana ku ahaaday oo ku soo raad jooga. Insib bidanna, danna ku kordhig, almubtada'a mubtadihii ku kordhig, maca alkhabari khabarka micigiisa xaal mubtaduhu uu ahaaday. Wuxuu bilaabay sheekhu raximah allahu tacaala axkaamta iyo acmaasha ay qabtaan, acmaal haadihi alafcaal wa axkaamuhaa. Afcaashan danna wa akhawaatuhaa shaqada ay qabanayaan iyo xukunkoodii ayuu sheekhu noo bilaabay. Wuxuu ku yidhi sheekha xukunkooda waxaa weeye ficilka danna waa inaad ku kordhigtid mubtadihii iyo khabarkii, mubtadihii khabarkii inaad ku kordhigtid. Yacni mubtadaha iyo khabarka marka ay nasbinayaan, mubtadaha iyo khabarka markay nasbinayaan waxay ku nasbinayaan laba mafcuul, laba mafcuulay ku nasbinayaan, laba mafcuul. Waa cala almadhab alraajix, madhabka raajixa haddaanu qabanno. Korontadaa tagtay miya? Madhabka raajixa ah haddii aanu qabanno, danna iyo wa akhawaatuhaa waxay nasbinayaan mubtada iyo khabar.
Mubtadahaas iyo khabarka ay kor dhigayaanna waxay noqonayaan laba mafcuul. Tusaale ahaan waxaad leedahay danantu zaydan mujtahidan, Zayd waxaan u malaynayey nin dadaalaya inuu yahay ayaan u malaynayay. Idan marka ficilka danantu laba mafcuuluu qaatay, Zayd waa mafcuulu awal, mujtahidanna waa mafcuulu haani, mujtahidan mafcuulkii labaad wey. Sida raajixa ahi sidaas wey, waa madhabka basriyiinta. Amaa culimmada kuufiyiinta ayagu waxay ku leeyihiin afcaashan danna wa akhawaatuhaa laa tansibu ilaa mafcuulan waaxid, laa tansibu ilaa mafcuulan waaxidan. Waxay ku leeyihiin afcaashan danna wa akhawaatuhaa waxa ay nasbinayso ama ay kor dhigayso waa hal mafcuul oo kale ah. War hadda see la yeeli mafcuul labaad isagoo qaatay oo la kordhigaan aragnaye, mansuubun cala tashbiihi bilxaal. Bal meeshay ka rideen fiiri, meeshay ka rideen fiiri culimmadii kuufiyiinta ahaa, mansuubun cala tashbiihi bilxaal. Haddaad tidhaahid waxay ku leeyihiin danantu zaydan, Zayd ayaan u maleeyey mujtahidan, isagoo Zayd dadaalaya, Zayd inuu dadaalayaan u maleeyey. Sidaa haddaad tidhaahid waxay ku leeyihiin mujtahidan maxaa lagu nasbiyey? Mansuubun cala tashbiihi bilxaal. Mujtahidan waxaa lagu nasbiyey ku leeyihiin culimmada kuufiyiintu xaalo ayaa lagu shabahay. Maahane afcaashani waxay ku leeyihiin laba mafcuul ma qaataan, laakiin sida raajixa ah waa sida sheekhu kuu sheegay, laba mafcuulay qaadanayo. Wa kulli ficilin, ficil kastana ku nasbi labadan mafcuul, ficilkaasoo bacdahaa danno gadaasheeda ahaaday, cala al athari ay calaa atharihaa, danno raadkeeda xaaluu ku joogo. Afcaashan raadka danno ku joogoo noo soo socda ayaguna laba mafcuul ku nasbi, laba mafcuul ay qaadanayaan. Maxaa ka mid ah kuwa ku raad jooga danantu? Maxay yihiin? Kakhiltuhu, xasibtuhu, zacamtuhu, ra'aytuhu, wajadtuhu, calimtuhu, jacaltuhu, ittakhadtuhu, wa kulli maa min haadihi saraftahu falyuclama. Wadaalika kakhiltuhu waan maleeyey oo kale. Kakhiltuhu shaksigii waan maleeyey, xasibtuhu shaksigii waan u maleeyey, zacamtuhu shaksigii waan u maleeyey, ra'aytuhu shaksigii waan ogaaday, wajadtuhu shaygii waan ogaaday, calimtuhu waan ogaaday shaksigii, jacaltuhu shaygii waan yeelay, ittakhadtuhu shaygii waan samaystay. Intaasoo afcaalahoo dhan waxay ku xugum yihiinuu sheekhu ku leeyahay ficilkii hadda aanu soo qaadannay ee danna, kullun minhaa yansibu mafcuuleyn, mid walba afcaashan ka mida wuxuu nasbinaa laba mafcuul. Wadaalika kakhiltuhu waan maleeyey, ay danantuhu, waqad taridu lilyaqiin. Wuxuu ku leeyahay sheekhu waxaa dhici karta ficilka khaala inuu yaqiin ku yimaado oo ogaal uu ku yimaadona suurtagal, laakiin looma badna. Kamaa fii qowlihi, sida shaacirkiisa uu shaacirkan hadalkiisa sida ku sugan oo kale, oo muxuu yidhi: dacaani alghawaani camahunna wakhiltunii liyasmun falaa udcaa bihi wahuwa awalu. Wuxuu yidhi dacaani alghawaani, gabdhihii oo quruxdooda ku deeqtoomay, kuwaasi waxay iigu yeereen camahunna adeerkood inaan ah, adeer ay igu bilaabeen uu yidhi. Adeernimadu diidan yahay isaguna, adeernimada ayuu diidan yahay. Odayaasha hadday da' noqdaan abba way rabaan in la yidhaaho, mana helayaan hadda, iyaguna ma helayaan mogta. Marka wuxuu yidhi ninkani dacaanil khawaani, gabdhihii quruxdoodii ku deeqtoomay waxay iigu yeereen camahunna adeerkood, adeeray iigu bilaabeen. Wakhiltunii, ta'du way godan tahay sida saxda ah, wakhiltani saasuu aniga ii qoray, wakhiltunii bidami taa. Wakhiltunii anigana waxaan isku ogahay lii aniga ismun magac inuu ii sugnaaday, aniguna magacan leeyahay, falaa udcaa bihi magacaas la iigu yeeri maayo, walxaal huwa magacu awalu kii iigu horreeyey uu yahay. Walba magacayga may iigu yeeraanoo hebelow i dhahaan uu yidhi markay adeer ileeyihiin. Marka maxalushaahidka gabaygan laga deliishanayo waxaa weeye wakhiltunii, wakhiltunii anigu waxaan isku ogahay, khaala oo ku timid bimacnaa alcilmi waalyaqiin, khaala oo ku imanaysa cilmi iyo yaqiin ku timid. Xasibtuhu waan maleeyey, waqad taridu lilyaqiin. Waxaa dhici karta xasibada nafteeda waan ogaaday Macnaha luqa alcarabiya inay ku timaado suurtagal, kamaa fii qowlihi, shaacirka hadalkiisa sidii ku sugnaa oo kale: xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin rabaxan idaa ma almar'u asbaaxa haaqila. Xasibtu waxaan ogaaday atuqa, alla kacabsiga, waljuuda, deeqsinimo, khayra tijaara, ganacsi labada ugu khayrka badan inay yihiin, wax laga ganacsado oo laga faa'iidaysto, alla kacabsiga iyo sadaqada, taasaa ugu weyn. Rabaaxan min rabaaxin, xagga ribixa faa'iidada inay ugu khayr badan yihiin ayaan ogaaday. Idaa wakhtigii, idaa maa, maadu waa ziyaado macno ahaan, idaa wakhtigiina ay ugu khayr badan yihiin almaru qofku asbaxa uu ahaado haaqilan, mid cuslaaday. Qofku markuu cuslaado, macnaa saara meyita, qofku markuu cuslaaduu dhinto, labada shay oo anfacaya waxaa ugu weyn attaqwa waaljuud, alla kacabsi iyo deeqsinimo. Marka maxalushaahidka gabayga laga deliishanayo xasibta oo ku timid waan ogaaday, macnaa yaqiin ku timid. Zacamtuhu waan maleeyayu. Zacamtuhu maxaa shardi ah? Ay danantuhu, waa inuu sidaa ku yimaado. Wa amaa bimacnaa kafaltuhu, zacamtu waan kafaalo qaaday, saas hadduu ku yimaado, falaysat mima naxnu fiih, waxaan hadal haynaba maba ku jirayso, markaas shaqo kuma laha, waxaanu hadal haynon ku dhex jirno ma noqonayso. Liannaha maxaa yeelay zacamo oo uu kafaalo qaaday ah tatacaddaa ilaa mafcuulin waaxid, markaa waxay qaadanaya hal mafcuul oo kale ah. Taquulu waxaad leedahay zacamtu zaydan ay kafaltuhu, zaydan kafaalo qaaday. Marka kafaalo qaad hadday ku timaado laa tatacaddaa ilaa mafcuulin waaxid bis. Wara'aytuhu waan ogaaday ay calimtuhu. Wa amaa bimacnaa absartuhu hadday ku timaado, ra'aytu waan arkay, saa hadday ku timaado, falaysa mima naxnu fiih, baabkeennaba way ka baxsanta, maba aha waa baabka. Lianna maxaa yeelay ra'aa oo waan arkay ah tatacaddaa waxay u gudubtaa ilaa mafcuuli waaxid. Taquul waxaad leedahay ra'aytu zaydan ay absartuhu, zaydan soo arkay. Wajadtuhu waan ogaaday, waa inay ku timaado iyadana, wajadtuhu waan ogaaday. Wa amaa bimacnaa asabtuhu, asabtuhu maalan waxaad leedahay baxadtu waan baaray, fawajadtu daalatii, baadideediiyaan helay. Taas waxa weeye laysat mima naxnu fiihi, baabkan maba ku jirayso, waxay noqonee baabu mima yatacaddaa ilaa mafcuulin waaxid, qoladaasay geli. Marka haddii wajadadu ay ku timaado bimacnaa asabtu falaysat mima naxnu fiihi liannaha tatacaddaa ilaa mafcuulin waaxid. Taquul waxaad leedahay wajadtu zaydan aan helay ay asabtu, helay hadday ku timaado hal mafcuulay qaadan. Wa calimtuhu laa bimacnaa caraftuhu maya, licilmi cirfaanin wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multasama waliru'aa ru'yan mima licalima daaliba mafcuuleyni min qablu intama walaa tujiz huna bilaa daliili suquuda mafcuuleyni aw mafcuuli wakatadunu jcal taquuli in weli mustafhaman bihi walam yanfasili bigayri darfin aw ka darfin aw camal wain bibacdin dii fasalta yuxtamal waujriya alqowlu kadannin mutlaqa cinda sulam wahaakada. Halkaasuu ka bixiyey isagu. Wuxuu ku leeyahy Ibnu Maalik raximah allahu tacaala: licilmi cirfaanin wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multasama bis. Yacni calimadu hadday noqoto bimacnaa carafa wuu gartay, dannana ay ku timaado bimacnaa itahama wuu tuhmaystay, laa tatacaddaa ilaa mafcuulin waaxid, hal mafcuulun bay gud. Wa calimtuhu laa bimacnaa caraftuhu, waan gartay hadday ku timaado maya. Wa ilaa haddii bimacnaa caraftu ay ku timaado tacadad xiinaidin waqtigaas waxay u gudbi limafcuulin waaxid. Taquul waxaad leedahay calimtu lmas'alata ay caraftuhaa, masaladii aan gartay aad leedahay. Wa jacaltuhu waan yeelay ay sayartuhu wa naqaltuhu min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa, shaygiiaan xaalad ka guuriyo xaalad kale ayaan u guuriyey. Waxaa kaloo dhici karta jacaladu bimacnaa ictaqada hadday noqoto, laba mafcuulay qaado. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum. Ilahay wuxuu leeyahy jala jalaaluhu, malaa'igtii addoommadii Ilaahay subxaanahu watacaala ahaa ayay waxay u caqiideeyeen inaathan, gabdhay aaminsan yihiin malaa'igtu banaatullah. Taa hadday ku timaado jacaladu bimacnaa ictiqadana tatacaddaa ilaa mafcuuleyni, oo tanoo kale ay la mid tahay. Watakhadtuhu ay sayartuhu, shaygii ayaan samaystay, wa naqaltuhu shaygii ayaan ka guuriyey min xaalatin ilaa ukhra, markaasay laba mafcuul qaadan. Jacaltuhu takhadtuhu wakuli ma min haadihi saraftahu falyuclama Wa kulli maa shay kulligiisna laba mafcuul ku nasbi, shaygaasoo saraftahu shayga aad ka soo gedisay, min haadihi afcaashan xaggeeda aad ka soo gedisay, falyuclaman huwa xukunkaas ha la ogaado. Wadaalika qowlihim waa carabta hadalkooda ay yidhaaheen oo kale: danantu zaydan waxaan u maleeyey munjidan mid wax badbaadinaya inuu yahay, wajcal lanaa haadaa kan nooga yeel kaasoo almakaana booska ah masjidan masjid nooga yeel oo kale. Wa kulli maa shay kastana laba mafcuul ku nasbi, shaygaasoo saraftahu shayga aad ka soo gedisay ood ka soo leexisay, min haadihi tan xaggeeda aad ka soo gedisay, falyuclaman huwa xukunkaasa la ogaado. Wuxuu ula jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala hadalkan wuxuu ku leeyahay afcaashan hadda aanu soo marnay dhammaantood waxaanu soo qaadannay iyagoo ficil maadiya ah, kulli iyagoo ficil maadiyu sheekhu inoo soo sheegay. Wuxuu ku leeyahay marka sheekhu raximah ullahu tacaala, haddii iyagoo mudaarica ay carabiga ku yimaadaan, iyagoo ismulfaacila ay ku yimaadaan, iyagoo ismulmafcuula, iyagoo masdara, wixii maadiga ka dhasha oo dhan fa huwa bimansilati wa bixukmi almaadi, darajadii iyo xukunkii maadiga ayay kuwaasina qaadanayaan. Oo maalan meeshii danna aad dhehaysay adunnu yaa tidhi, adunnu zaydan mujtahidan aad leedahay, Zayd waxaan u malaynaya nin dadaalay inuu. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, waa xasibo mudaariceedii. Taxsabuhum waxaad u malayn kuwa daalimiinta ah jamiican inay iswaafaqsan yihiin, ay kulansan yihiin, wa quluubuhum shataa, quluubtooduna isma leh, qalbigooda waa sii kala jeedaa. Mar kaloo baadilka ay isku midoobayaan waxaad u malayn inay iswaafaqsan yihiin. Fiiri marka taxsabuhum oo mudaaric xasibo ka yimid, laba mafcuulna wuu qaatay. Waxaa kaloo la mid ah ismulfaacil, ana anigu daannun waxaan u malaynaa zaydan qaa'iman, Zayd inuu taagan yahay ayaan u malayn. Ismu faacil ku yimid, ismu mafcuulu noqday, masdaruu noqday, wax walba oo maadiga ka dhasha kuwanay la mid yihiin. Ka qowlihim, wadaalikaasi ka qowlihim waa carabta hadalkooda oo kale ay yidhaaheen: danantu zaydan Zayd waxaan u maleeyey munjidan ayaan u maleeyey mid wax badbaadinayo. Waa dannadii oo maadigii oo laba mafcuul qaadatay. Wajcal lanaa annaga nooga yeel haada kan kaasoo almakaana booska masjidan nooga yeel. Wajcalna maxay noqon? Mithaal maxay u noqon? Wakulli maa saraftahu min haadihi falyuclamaadiyo, leanna waxaa weye waa jacala ficlu amarkeedii, jacala ficlu amarkeedi, jacala oo ficil maadiya siday u shaqaynaysay ayaa ficlu amarkan isaguna u shaqayn. Baabu nacti, haadaa midkani baabu nacti, waa nactiga, baabu bayaani nacti, nactiga caddayntiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli nactiga iyo axkaamta uu iska leeyahay. Nactiga xagga luqada waxaa la yidhaha wasfu shayi bimaa huwa fiihi, waa shayga in lagu sifeeyo waxa uu markaa ku sugan yahay. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, attaabicu mid wax raaca, alladii taabicaasoo yutamimu matbuucahu, matbuuciisa uu raacsan yahay uu dhammaystira, bibayaani sifatin min sifaatihi, matbuuca tilmaan tilmaamihiisa ka mida caddaynteeda ayuu ku dhammaystiraa. Bibayaani sifatin min sifaatihi markuu ku leeyahay, tusaale ahaan haddii aad tidhaahid jaa'a zaydun annaxwiyu, jaa'a zaydun annaxwiyu, jaa'a zaydun zaydaa yimid, zaydkaasoo annaxwiyu ee naxwaha loo nisbeeyey. Zaydkii waa bayaanisay, zaydkii oo matbuucii la raacayey waad bayaanisay oo waad caddaysay. Maxaad ku caddaysay? Bisifatin min sifaatihi, tilmaam tilmaamihii Zayd ka mid ahaad ku caddaystay, oo tilmaantaas maxay tahay? Annahu caarifun binaxwi, inuu naxwaha garanayo, naxwaha uu yaqaano, saasaad ku caddaysay. Marka nacti kaasaa la yidhaha ataabicu aladii yutamimu matbuucahu bibayaani sifatin min sifaatihi ow sifaati maa yatacallaqu bihi, ow sifaati maa yatacallaqu bihi bilmancuut. Maxaa loola jeedaa? Ama shaygii mancuudka ahaa waxyaalo la xidhiira, mancuudkii hore waxyaalo la xidhiira tilmaamihiisii tilmaan ka mida uu caddayna. Oo hadda maalan tusaale ahaan haddaad tidhaahid jaa'a zaydun, zaydaa yimid, Zaydkaasoo alcaalimatu ummuhu, hooyadiis ay caalimad ahayd. Zaydkaasoo alcaalimatu ummuhu, hooyadiis ay caalimad ahayd haddaad tidhaahid, ma matbuucii sifadiisii aad caddaysay? Zayd tilmaantiisii oo tilmaan toosa uma aadan caddayne, wax Zayd xiriir la ah tilmaantiisii aad sheegtay. Oo muxuu yahay waxa Zayd xiriir la ah? Haddaad fahamteen mithaalkaan sheegahay, ya hooyadii wey, waa saxow. Wax Zayd xiriir la leh oo hooyadiis ah, hooyadaa tilmaanteedii ayaad caddaysay, ee Zaydka naftiisa tilmaantiis ma aadan caddayn. Saas marka ula jeedaa, soo ma aragtid? Muxuu rabaa marka shaarixu markuu ku leeyahay attaabic aladii yutamimu matbuucahu bibayaani sifatin min sifaatihi ow sifaati maa yatacallaqu bihi, inuu kuu ishaaro nactiga labadiisii qaybood, nactiga labadiisii qaybood. Fiiri marka wuxuu ku yidhi: fa huwa nactigu qismaani, alawalu yusamaa nactan xaqiiqiyan, kan hore waxaa lagu magacaabaa nacti xaqiiqi ah, wa huwa araaficu, waa midka goda, lidamiiri almancuut, shayga la tilmaamayo damiirkiisa midka goda waxaa la yidhaha nacti xaqiiqi ah. Wa haani, midka labaadna, yusamaa waxaa lagu magacaabaa sababiyan, nacti sababiyaa la yidhaha, wa huwa araaficu, waa midka godaya, lidaahiri, isim daahira, almudaafi loo adiifiyey ila sababi, wa huwa sababkuna damiirulmancuuti. Labadaasuu u qaybsamaa ku yidhi, labadana sheekhaa noo sheegi doona. Qaala shaykhu raximahullah: annactu imaa raaficun limudmari yacuudu lilmancuuti aw limudhari. Annactu nactigu, imaa huwa nactigu raaficun mid godaya inuu yahay, limudmarin damiir mid godaya inuu yahay, damiirkaasoo yacuudu huwa damiirku lilmancuuti, kii la tilmaamayo u laabanaya, aw amase limudharin, ama isim daahira mid godaya inuu yahay, inuu noqdo, labadaas mid wo. Annactu nactigu, imaa huwa nactigu raaficun limudmarin, damiir mid godaya inuu yahay, damiirkaasoo yacuudu lilmancuuti, mid la tilmaamayo u laabanaya, ow amase raaficun limudharin, ama isim daahira inuu godo, ow lidamiirin baarisin, ama damiir bannaan joogaa inuu godo. Labadaas kama baxuu ku yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, nactigu laba kama baxo: imaa inuu godo damiir u laabanaya mancuudkii horeoo la sifaynayey. Haddee damiirka uu godayana, damiirkaas maxaa loola jeedaa? Yacni waa faacil, faaciluu qaadan, damiir mustatira ayuu faacil u qaataa. Taasi waa mid. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Jaa'a zaydunaa yimid zaydkaasoo alcaaqilu. Alcaaqilu nactigaasi muxuu goday? Damiir u laabanaya Zayd oo faacil ka dhigtay. Ilaa hore waxaan u soo qaadannay waxa faacilka qaadanaya ficilka keliya ma ahane, 10 shay aa faacil qaataana qawaacid ku soo qaadannay: casharatun jarat majra alafcaali fii rafci faacilin maca itisaali, facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wa sifatu lmushabbahi ya xaadiqu ilaa aakhiri ilbeyt, wataanu ku soo qaadan jirnay. Marka jaa'a zaydunaa yimid zaydkaasoo alcaaqilu huwa, huwa zaydku, damiirkaasi wuxuu u laabanaa mancuudkii la tilmaamayo u laaban. Taasi waa qismi qaybta ugu horreeya. Wa hada alqismu yusamaa annacta alxaqiiqiya. Qismigaas marka godaya damiirka mustatirka, culimmada naxwooley waxay u yaqaanaan nacti xaqiiqi ayay yidhaahaan. Ow amase raaficun mid godaya inuu yahay limudharin, ama isim daahira inuu godayo, waa qismiga labaad. Wa hada yusamaa annacta asababi, nacta sababi midka ay ku idlaaqaan wey. Markaas wuxuu faacil ka dhiganaa, faacilkii wuxuu ka dhigtay isim daahira. Maxaa ka mid ah tusaalihii hore aannu markii hore miisaalinaynay oo jaa'a zaydunaa yimid zaydkaasoo alcaalimatu ummuhu, hooyadiis ay caalimo tahay. Alcaalimatu ummuhu, alcaalimatu nactigan muxuu goday? Muxuu faacil ka dhigtay? Ism daahira, isim daahiruu faacil ka dhigtay. Wa huwa alummu, isimka daahirka oo faacilka u qaatana waa lafdigaas lafdul Ummu. Labadaas marka kama baxo. Marba haddii nacti aad aragtid fi luga alcarabiya, luga alcarabiya nacti haddaad ku aragtid, labadaa un kama baxayo: imaa inuu damiir mustatira uu godanayo ama inuu godayo isim daahira. Laakiin meesha maxaa kaloo ku jira? Isim daahira markuu ku leeyahay shaarixu wuxuu kuugu daray ow lidamiirin baaris, bannaan jooge hadduu godayo, damiir bannaan joogaahoo bannaanka iska yaalla hadduu godanayana, asaguna wuxuu gelahayaa qaysmigii sababiga, sababigu isaguna godi. Fa awalu lqismayni minhu atbici mancuutahu min cashratin liarbaci biwaaxidin min awjuhi licraabi min rafcin aw khafdin aw intisaabi kada min alifraadi waatadkiiri Wadidi watacriifi watankiiri. Fa awalu lqismayni, labada qaybood midka ugu horreeya, awalkaasoo minhu min annacti, nactiga ka mid ah, atbic raacsii mancuutahu mancuuta awalu lqismayn, labada qaybood midka ugu horreeya mancuudkiisa. Mancuudka waa midka hore oo wax laga sifaynayo, midka hore oo mancuudkiisa raacsii min casharatin liarbacin fii arbacin dheh. Laamtaas marka bimacnaa fii ka dhigo, liarbacin fii arbacin, afar arrimood ku raacsii, min casharatin 10 arrimood xaal afartaasu ay ka mid yihiin, afar 10 ka mida ku raacsii. Afarta 10-ka ka mida waa sidee? Hadduu kuu bayaanina fiiri. Fii waaxidin ku raacsii, waaxidkaasoo min awjuhul icraabi, icraabka wejiyadiisii mid ka mida, waa rafcihii iyo nasbihii iyo jarkii, saddexdaa mid ka mida ku raacsii oo min rafcin ah, isagaaba kuu sheegay. Min awjihida ku bayaani, awjuhul icraab ii bayaani, min rafcin godkii ah, aw khafdin ama hoos dhiggii ah, aw intisaabin ama kordhig middii ah, kadaa sidaasoo kale min alifraadi mufradnimadii ah, wa tadkiiri nimayntii ah, waliddi kuwa haddaannu soo sheegnay lidkoodii ah, wa tacriifi macrifayntii ah, wa tankiiri nakirayntii ah, bicasharatin liarbacin, saasuu kugu fasiray. Afar 10 ka mida macnaheeda saasaan ula jeedaa ku yidhi sheekhu. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fa awalu lqismayni, labada qaybood midka ugu horreeya, minhu min annacti, nactiga xaggiisa xaaluu ka ahday awalulqismaynku, atbic raacsii mancuutahu, awalkaas mancuudkiisa hore raacsii, liarbacin fii arbacin, afar dhexdeeda ku raacsii, min casharatin 10 xaal arbacadaas ay ka mid tahay. Muxuu kala jeedaa sheekha hadalkan? Ulajeeddada uu ka leeyahay waa kii sheekhu inoo soo sheegay nactigu inuu u qaybsamo xaqiiqi iyo sababi. Midka awalka wuxuu la jeedaa midkii xaqiiqiga ahay oo damiirka mustatirkaa godayey. Midkaa damiirka mustatirkaa godaya, wuxuu ku yidhi sheekhu, mancuudkiisa hore wuxuu ku raacaa afar 10 ka mida. Afar 10 ka mida inuu mancuudkiisa hore ku raaco waa waajib, haddii kale laxniyay noqon. Afar 10 ka mida haddaysan ku raacin laxniyay noqon. Wuxuu rabaa markaa afar 10 ka mida maxaa loola jeedaa? Tiiyuu kuu bayaaninoo kuu fasiri sheekhu. Wuxuu ku yidhi: fii waaxidin ku raacsii, liarbacinta ka beddel, liarbacin ilaa laamtaasaa bimacnaa fii aheede, liarbacin fii arbacin ku raacsii, fii waaxidin ku raacsii, waaxidkaasoo min awjuhul icraabi, icraabka wejiyadiisii. Wejiyada muxuu la jeeda? Macnaa min aqsaami alicraab, icraabka qaybihiisii mid ka mida ku raacsii. Qaybaha icraabka maxaad ula jeedaa? Min rafcin ah, aw khafdin ah, aw intisaabin ama kordhigmiddii ah. Intaas marka maxaad ka soo qabanaysa? Saddexdaa awjuhul icraab hal xabo ka soo qabo. Saddexdaas mid ka mida waa inuu ku raaco ayaad leedahay. Marka saddexdaa mid ka mida waa inuu ku raaco. Kadaa sidaasoo kale min alifraadi, mufradnimadii ah waxa aad ku raacsiinayso, wa tadkiiri nimayntii ah, waliddi lidkii ah, labadan lidkooda ah. Mufradnimo maxaa ku lid ah? Tahniya iyo jamac. Marka mufradnimo iyo tahniya iyo jamac saddexdaa mid ka mid ah haddana waa inuu ku raaco. Wa tadkiiri, tadkiirna maxaa liddi u ah? Ata'niis. Tadkiir iyo ta'niis labadaa mid ka midana waa inuu ku raaco. Wa tacriifi wa tankiiri ah, macrifayn iyo nakiro. Tilka casharatun kaamila wey. Marka 10kii oo noo buuxa ayuu sheekhu noo sheegay raximahu llahu tacaala. Oo 10ku see noogu buuxaan? Oo wujuhul icraabkii saddexda ahayoo rafca iyo khafdo iyo nasbo hal xabaad ka haysataa. Macnahaan waa saddex, halaad laakiin ku raacsin, halaad ku raacsin. Ifraad iyo tahniyo iyo jamacna hal xabo waa inuu ku raaco. Tacriif iyo tankiirna hal xabo. Tilka casharatun kaamila. 10aan marka noo buuxsantay. Kor markaad ka fiiriso waa 10, laakiin waxay isku raacayaan waa 10kaas afar ka mida, afar ka mida isku raacayaan, liannahu rafca iyo nasbe iyo jar hal xabo isku raacaya. Ifraad iyo tahniye iyo jamacna hal xabo waa inuu ku raaco. Tadkiir iyo ta'niisna hal xabo waa inuu ku raaco. Tacriif iyo tankiirna hal xabo waa inuu ku raaco. Fii arbacati min cashara marka saas ula jeedaa. Tusaaluu marka ku siiyey sheekhu raximah allahu tacaala: ka qowlinaa jaa'a algulaamu alfaadilu wa jaa'a macahu niswatun xawaamilu. Wadaalikaasi ka qowlinaa kaa'inun ka qowlinaa, annaga qowlkeennoo kale u ahaaday aan nidhi: jaa'a algulaamu, addoonkii ayaa yimid, addoonkaasoo alfaadilu huwa, fiiri, damiir mustatira oo faacil u qaata, fiiri, alfaadilu huwa, isagu fadliga lahaa addoonku. Wa jaa'a macahu, maca algulaami, addoonka micigiisa waxaa yimid, niswatun, haween ayaa yimid, haweenkaasoo xawaamilu hunna, ayagu ur leh, haween ur lehna micigiisay la socdaan wey, waa yimaadeen wey.
Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlinaa, hadalkeennoo kale u ahaaday aanu nidhi: jaa'a algulaamu, addoonaa yimid, addoonkaasoo alfaadilu huwa addoonku fadli leh. Alfaadilu marka waxaad ka fiirisaa mancuudkiisa hore algulaam, waxaad ka fiirisaa afar 10 ka mida inuu ku raacay. Rafco, nasbo iyo jar muxuu ku raacay? Rafcu ku raacay. Ifraad iyo tatniye iyo jamacna ifraaduu ku raacay. Tacriif iyo tankiirna tacriifuu ku raacay. Tadkiir iyo ta'niisna tadkiiruu ku raacay. Fii arbacatin cashara saasuu sheekhu ula jeeda. Wa jaa'a macahu maca algulaami, gulaamka micigiisa waxaa yimid niswatun, haween ayaa yimid, haweenkaasoo xawaamilu hunna iyagu ur leh. Damiir mustatir soo maarit inuu godanayo, hunna iyagu ur leh, xawaamil, xawaamil ahu. Fiiri marka isagana jaa'a niswatun xawaamilu, xawaamilka nactigan mancuudkiisa ka horreeya oo niswatun, rafco iyo nasbe iyo jar muxuu ku raacay? Rafcu ku raacay. Ifraad iyo tatniye iyo jamacna muxuu ku raacay? Jamciyuu ku raacay. Tadkiir iyo ta'niisna ta'niisuu ku raacay. Tacriif iyo tankiirna muxuu ku raacay? Ya tacriif iyo tankiir muxuu ku raacay? Tankiir. Saas maa la soo boodaan hadde waa aamusteen. Fiiri marka sheekha: wa haaniya alqismayni minhu afridi wain jara almancuutu hayra mufradi. Wa afrid, gooni yeel, haaniya alqismayni, labadii qaybood midkoodii labaad, minhu min alqismayn, minhu min alqismayn, labadii qaybood xaggooda xaal haanigu uu ka ahaaday gooni yeel. Wa in jara almancuutu, walow jara almancuutu, kii mancuudka ahaayoo la sifaynaya haba dureersado, hayra mufradin, mufrad hayrkiis xaal uu yahay haba dureersado hadduu rabo, dan ha ka gelin, wax danay maslaxa ha ka gelin. Wa afrid, gooni yeel, haaniya alqismayni, labadii qaybood midkoodii labaad gooni yeel, minhu xaggiisa xaal uu ka ahaaday, minhu min awali alqismaynu, minhu min annacti dheh. Wa afrid, gooni yeel, haaniya alqismayni, labadii qaybood midkoodii labaad kaas gooni yeel, minhu min annacti, nactiga xaggiisa xaal haani alqismaynku uu ka ahaaday. Wa in jara almancuutu, walow jara almancuutu, mancuudka horeo la tilmaamayo haba dureersado, hayra mufradi, mufrad hayrkiisa xaal uu yahay haba dureersado ku yidhi sheekhu. Hadalkan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, hore waxaanu soo qaadannay nactigu inuu u qaybsamo xaqiiqi iyo sababi. Xaqiiqi waannu soo qaadannay isaga iyo axkaamtiisa iyo waxay isku raacaan. Xaqiiqiga nactiga mancuudkiisa waxay isku raacaan waan soo dhammaynay, oo waxaanu nidhi fii arbacatin min cashara ayay isku waafaqayaan. Halkan marka sheekhu wuxuu ka bilaabay qismigii labaadoo wahuwa sababiyu. Qismigii sababigu maxay isku raacaan? Sababiga nactiga mancuudkiisa maxay isku raacaan? Wuxuu ku yidhi sheekhu midkan labaad ee sababiga la yidhaaho afrid wujuuban, horta ifraadi. Afrid muxuu la jeedaa? Bimacnaa laa yajuusu tahniyatuhu walaa jamcuhu. Inaad tahniye ka dhigtana ma bannaana nactiga sababiga ah, inaad jamac ka dhigtana ma bannaana. Wa in jara almancuutu, mancuudka horeo ka horreeya hayra mufrad hadduu haba dureersado, mancuudka ka horreeyaoo la sifaynayo low kaana muhanan ba ha noqdo, walow jamcan ba ha noqdee, adigu afridi, mar walbaba iska ifraadiw. Maxaa sidaa loo leeyahay? Sidaas waxaa loo leeyahay waxaa weeye, nactigan sababiga ah bacdamaa isagu faacil isim daahira isagu uu qaadanayo ama damiir baarisa uu qaadanayo, fa huwa kalficli, ficilkii uu la mid yahay. Ficilkana muxuu yidhi Ibnu Maalik? Wajarid ilficla idaa maa usnida lithnayni aw jamcin kafaasa shuhada, waqad yuqaalu sacida wasaciduu waalficlu lidaahiri bacdu musnadu. Waa ka Ibnu Maalik yidhi raximah allahu tacaala. Ficilkana maxaa waajib ahaa? Ifraad. Wa in kaana faaciluhu muhanan aw jamcan, faacilkiisu hadduu doono muhanaba ha noqdo ama jamc ha noqdee, waa layska ifraadi jiroo jaa'a zaydaani waa adigii dhihi jiray. Jaa'aa ma aadan dhihi jirin, jaa'aa azaydaani ma dhihi jirin, jaa'uu azayduuna ma aadan dhihi jirin. Haddana sidii oo kale yeelow, haddana nidaamkii habkii oo kale ugu socow. Fiiri marka sheekh wuxuu ku yidhi: wajcalhu fi ta'niisi watadkiiri mudaabiqan lilmudhari almadkuuri. Wajcalhu haani lqismaynkaas, labadii qaybood midkoodii labaad, wahuwa sababiy, waa nactigii sababigaa ula jeedaahe, nactigaa sababigaa yeel, fi ta'niisi, ta'niidka dhadigaynta, iyo wa tadkiiri, nimaynta, mudaabiqan ay muwaafiqan, mid waafaqay kuwii ka yeel, lilmudhari, isimka daahirkaa waafaqay, isimkaas daahirkaahoo almadkuuri ee la xusay. Isimka daahirkaa meesha lagu xusay waa inuu ku mudaabaqeeyo ta'niidka iyo tadkiirka. Wajcalhu haani lqismayn, labadii qaybood midkoodii labaad ka yeel, Bita'niisi dhadigaynta iyo wa tadkiiri nimaynta, mudaabiqan ka yeel, ay muwaafiqan mid waafaqsan ka yeel, lilmudhari isimka la daahiriyo daahirka mid waafaqsan ka yeel, mudharkaasoo almadkuuri mudharka la xusayu. Waxaa sheekha raximah ullahu tacaala inoo soo sheegay haanilqismaynkan oo loola jeedo nactigii sababiga ahaa laa yuhannaa walaa yujmac uu noo soo sheegay, lamana tahniyeeyo lamana jamciyo. Marka xagga ifraadka iyo tahniyada iyo jamcii saddexdaa shay yalzamu lifraadu ka laasimaa, labada kale maba tagoba. Saddexdaa shay yalzamu lifraada, ifraadku saddexdaas ka laasimi. Ashyaadii kaleu rabaa inuu kuu sheego marka, ilaa wuxuu tobanay ahaayeen, toban ashyaadii kale xukunkooda maxaa la samayn? Ilaa saddex xukunkooda uu kuu soo sheego, ifraadka iyo tahniyada iyo jamaca wuxuu ka laasimaa uu ku yidhi ifraad. Ifraadu laa yuhanaa walaa yujmac. Xagga ta'niidka iyo xagga tadkiirkana see la yeeli? Xagga ta'niidka iyo xagga tadkiirka sheekhu wuxuu ku yidhi mudaabiq lilmudhari almadkuur, isimka daahirka ah oo faacilka uu ka dhiganayo inuu waafaqo waa waajib. Oo muxuu ku waajib? Wuxuu ku raaci tadkiirka iyo ta'niidka. Masalan tusaale ahaan waxaa tidhi jaa'a zaydun, zaydaa yimid, zaydkaasoo alcaalimatu ummuhu, hooyadiis ay caalimta. Ta'niidkii xagguu ka raacay? Alcaalimatu nactigaas sababiga ah xagguu ta'daas xaggee u socotaa, xagguu raacsan yahay? Ummuhu oo faacilkiisaas ka lilmudhari almadkuuri miduu ula jeeda taas wey. Isimkaa daahirkaa ee faacilka uu ka dhigtay halkaasuu ta'niidku ka raacay, uga raacsan yahay. Ee markuu ku leeyahay sheekhu maa bacdigiisa oo faacilkiisa ku raacsii xagga tadkiirka iyo xataa ta'niidka, muxuu la jeedaa? Laa limaa qablahu, mancuudkaa kama waafaqayo tadkiirka iyo ta'niidka, saasuu kala jeedaa. Fiiri, oo masalan jaa'a zaydun, zaydaa yimid, zaydkaasoo alcaalimatu ummuhu yaan leenaha mooye, alcaalimu ma dhahayno oo hore kama waafaqsanayno tadkiirka. Maa bacdigu labadaas yacni kaga waafaqi, tadkiirka iyo ta'niidka maa bacdigu kaga waafaqi. Marka labadaasna la sheeg, ta'niid iyo tadkiir ogaani, nactiga sababiga mar walba maa bacdigiisu ka waafaqi, faacilkiisa ayuu ka waafaqi. Saddexna waanu soo sheegno, ifraad iyo tahniye iyo jamac, saddexdaas wuxuu ka laazimiyaa nidhi yalzamu alifraada ayuu ka laazimi. Maxaa soo haray? Shan qaybood uusan sheekhu noo sheegin. Shanta qaybood maxay yihiin? Waa awjuhulicraabkii oo mufrad iyo awjuhulicraabkii rafcihii iyo nasbihii iyo jarkii. See yeelaa nactiga sababiga? Mudaabaq waa waajib. Taas yaa ka hadlay? Yaa ka hadlaya? Haddii awalku uu marfuuc yahay, rafca iyo nasbe iyo jar saddexdaa mid ka mid waa inuu ka raaco, waa waajib wey taas. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa kaloo soo haray isagana tacriifkii iyo tankiirkii. Tacriifka iyo tankiirka labadaa mid ka mida inuu waafaqana maa qabligiisana waa waajib. Marka shantaas kale xukunkoodu wuxuu kala mid yahay kii xaqiiqiga ahaa, xaqiiqigu shantaa kala mid yahayu. Fiir marka tusaalaha sheekh: mithaaluhu qad jaa'a xurataani mundaliqun zawjaahuma alcabdaani. Mithaaluhu mithaalu haani, waa haaniga nactiga sababigu haaniga ka wadaa ogow. Mithaaluhu mithaalu haani, kiin labaad oo nactigii sababigaa tusaalihiisii, qad jaa'a xurataani, laba gabdhood oo xuraaha yimid uu, xurataankaasoo mundaliqun zawjaahumaa, labadoodii nin ay tageen, labadaas ninoo alcabdaani ee labadii addoon ahaa. Fiiri hadda, mithaaluhu mithaalu haani wa huwa nactu sababiyi weeye. Haaniga tusaalihiisii qad jaa'a xurataani, laba gabdhood oo xuraha yimaadeen, labadaas gabdhoodoo mundaliqun. Bal fiiri cajaa'ibtan marka, xurataani aa la soo sheegay, markaasaa la yidhi mundaliqun, waana laga sifaynaa xurataankaasoo mundaliqun. Oo marka wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala xurataankii waa muhanne, mundaliqun marka maxaa waajib nagu noqonaya? Yalzamu alifraada wa in jara almancuutu hayra mufradi, mancuudka horeo la sifaynayo hayru mufradba ha noqdo, yalzamu alifraada kalficli, ifraaduu iska laasimi sidii ficilkii wo. Midda kale waxaa kaloo meesha ku jira iyagana qad jaa'a xurataani, xurataankii waa mu'anath, maxaa ta loogu yeeli waaye? Mundaliqatun maxaa loo dhihi waaye? Mundaliqatun waxaan loo dhahaynin wajcalhu fi alta'niisi waatadkiiri mudaabiqan lilmudhari almadkuuri. Haddii xagga ta'niidka iyo xagga tadkiirkana maa qabligiisa nactiga sababigu kama raacayee, isimka faacilkaahu ku raaci oo isaga ka dambeeyow oo faacilka uu qaadanayo.
Marka maxaa la leeyahay? Xurataankaasoo mundaliqun, saasaa loo yidhi. Marka mundaliqun uu tegey zawjaahuma, labadoodii nin ay tageen, zawjaankaasoo alcabdaani ee labadii addoon ahaa. Wa midluhu ataa ghulaamun saa'ila zawjatuhu can diiniha almuxtaajila. Wa midluhu mithlu mithaali saabiq, tusaalahan hadda aan soo marnay waxaa la mid ah ataa ghulaamun, ghulaamun ayaa yimid addoon, addoonkaasoo saa'ilatun zawjatuhu, zawjadiisii ay su'aalayso, ashaykha, sheekh ay su'aalayso zawjadiisu, can diinihaa, diinteedana ay sheekha su'aalayso, diinkaasoo almuxtaaji lahu loo baahnaa. Masale diinihii u baahan tahay ayay sheekhii su'aali islaantii. Wa midluhu midlulmithaali saabiqi, tusaalahaa soo hormaray waxaa la mida ataa ghulaamun, addoon ayaa yimid, addoonkaasoo saa'ilatun zawjatuhu, zawjadiisii ay su'aalayso, ashaykha, sheekha ay ka su'aalayso, can diinihaa, diinteedii ay ka su'aalayso, diinkaasoo almuxtaaji lahu, ee diinka loo baahnaa. Fiiri hadda tusaale kaleu sheekhu haddana kuu sheego, waa nactigii sababiga ahaa tusaalihiisii. Ataa ghulaamun ayaa yimid, addoonaa yimid, addoonkaasoo saa'ilatun. Oo maxaa saa'ilatun loo yidhi oo ta'dan loola xidhiidhiyey? Mancuudkii hore waaba mudakare, waa tii aan soo marnay, wajcalhu fi ta'niifi watadkiiri mudaabiqan lilmudhari almadkuuri, isimka daahirkaa oo faacilkaa ku mudaabaqayn mar walboo. Saa'ilatun waxaa ta'da loo yeelay lianna alfaacila mu'annathun, faacilka ka dambeeya ayaa wuxuu yahay mu'anath, walidaalika unnitha, saasaa marka isagana loo ta'niifiyey, saas ayaa loo ta'niifiyey. Laakiin awjuhdii kaleoo shantii kaleoon dhehaynay wuxuu kala mid yahay nactigii xaqiiqiga ahaa. Bal shantii kalena ku fiiri, shantii kaleoon dhehay nactigii xaqiiqiga kula mid yahay. Hadda ghulaamun saa'ilatun, saa'ilatun maa qabligiisa oo ghulaamun shantii hore waa ka waafaqsan yahay. Muxuu ka waafaqsan yahay shanta? Maxaan ula jeednaa? Rafca iyo nasbe iyo jar. Muxuu ka waafaqay? Rafcihiiyuu ka waafaqay. Ta'niidkii maya, ta'niidkii aanu dhihine, tacriifkii iyo tankiirkii dheh. Tacriifkii iyo tankiirkiina muxuu ka waafaqay? Tankiirkii uu ka waafaqay. Shantaas kale marka mar walbaba wuxuu kala mid yahay nactigii xaqiiqiga ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.